Annagoo aan masaariif hayn, meella ku ogeyn, ayaa waxaannu aqbalnay inaannu ka guurno suuqaa.
Maanta maalin aan reer Waaheen ka rajo badan yahay ma jirto.
Dadku maaha cawaane, Hargeysina waa wadnihiisiyo waacyahay ku dhaqaaqday.
Hay ku soo leexo, soo bay qayladii suuqa Waaheen looma baahno.
Suuqaas yaanu inaga noqon sidii suuqyada qaar.
Maayirku inoo dadaalay, in badan baynu sugaynay. Anu ismaan lahayn badee hawshaasi way hawl hilgelaysa.
Annagu horta waanu yaabanayno meeshanay idin dejinayaan, sidii ninkii yidhi Dahabshiil baa bad galay, dawladda hoose halkay dhulka ka keenaysa amana hortu lahayn.
Kuwani waa ganacsatadii laga raray jidka wadnaha ee magaalada Hargeysa, waxaana maanta la isugu yeedhay in loo qaybiyo boosaskii ay xaqa u lahaayeen si ay ugu ganacsadaan ugana maarmaan ku ganacsiga jidka dhexdiisa. Waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ee dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa iyadu isugu yeedhay dhammaanba ganacsatadani oo tiradoodu ay kor u dhaafaysay 250 ganacsade, horena ugu ganacsan jiray waddada wadnaha ee caasimadda magaalada Hargeysa, taasi oo inta badanna dhalin jirtay cidhiidhi iyo weliba bilic xumo dhinaca waddada. Ganacsatadani ayaa loo qabtay bakhtiyaa nasiib, qof kastaaba waa uu ku qanacsanaa oo raalli ayaa uu ku ahaa. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ah ee dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, kana warramay marxaladihii uu soo maray suuqani.
Hawl muddo dheer aynu ku wada jirnay, ka dood hoos ahaan, ka guddi ahaan iyo dadkiinnii waddada laga kiciyeyba, ayay maanta gebagabadeedii wadnaa ama gunaanadkeedii, oo qof walba bakhtiyaa nasiibkiisii baasha ay agtaalla maanta uu kala baxaya haddii la idhaahdo. Goobtan aan degayno ama eges xerjaad, tacab badan baa galay, idinna wakhti badan baa idinka galay sidii meeshaasi ay u noqon lahayd meeshii aad doonayseen, shaqadii aad doonayseen looga qaban lahayd, dowladda hoose uga qaban lahayd. Wakhti badan baa idinka galay qolooyinkiina guddidaa oo muddo dheer nala shaqaynayo, shaqada nala hayay. Marka waxaan idin odhan lahaa, suuqaas yaanu inaga noqon sidii suuqyada qaar. Lacag baa gashay, wakhti baa galay, waxa weeyaan dagaal baan u galnay oo in aad dee laydin magaaleeyo ayaa loo galay. Marka waxaa laydinka doonayaa meeshaa inaad idinku magaalaysaan, idiga idin xidhanta. Goobtan lama doonayo in wax walba laga dhiso oo balaawur laga dhiso oo jiingad nooc jiingado kale kaan laga dhiso. Waxaan doonaynaa aniga iyo guddida ka wada shaqayn doono, qof walba markuu bakhtiyaa nasiibkiisa uu qaato, si meesha ay u qurux badnaato, nidaamkeeduna u wanaagsanaado, in hal shay laga wada dhigo. Kolley maalintii waddada laydinka kicinayey waxaad isweydiinayseen meesha laydin dejin doono. In badanoo idinka idinka madi waxaad isweydiinayseen meesha laydin dejin doono, laakiin se alxamdulillah maanta ballanqaadkood naga haysaan, waa ballanqaadkii baa naga haysaan, ballanqaadkii baa naga haysaan, alxamdulilah.
Arrinta suuqa waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka caasimadda Hargeysa, idinkoo samirkeedii lahaa, maamulka hantida maguurtada Mudan Cabdikariin oo inta idinka dhimana idinla qaban doona insha Allahu tacaala. Waa xafiis sidaa u aragteenba 24-ka saacadood inta badan furan. Dee guddiduna waa ka waraysaan, qoladiina kale dadweynuhuna waa ka waraysaan. Anugu hal midumaa idinkula dardaarmaya: suuqaasi yaanu idinka noqon sidii suuqyada qaar. Waa magaalada bartankeedii. Ilaaha raxmaanka unbaa ogaa dhibta naga soo gaadhay markii aanu dadka ka rarnay suuqaa la hindisay, heer walba oo naloo soo istaagay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida ganacsatada ah oo ka warbixiyey muddadii ay sugayeen in marun loo fuliyo ballanqaadkii ay u samaysay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Annagu suuqii Waahna Ilaahay dartii buu horta u gubtay. Annagoo aan masaariif hayn, meella ku ogeyn, meherad inoo furnayn, waxna naga dambayn, ayaa waxaannu aqbalnay iyadoon weligee dhicin inaannu ka guurno suuqaa si bilic iyo wadda bannayn fiican loo helo, bulshadana ibafur iyo indhafur aan ugu noqonno, dadkuna noogu daydaan. Taana abaalkeedii iyo wanaaggeedii qaybtii koowaad waannu idinka haynaa. Ilmaadareyaal, waxaas waxbaase dhimano, waxaannu doonaynaa inaan waxaa dhimanna noogu dartaan. 2 sannadood muddo ku dhow baannu ahayn, maxaan ku dhahay, barakac ama bilaa camal. Wixii aannu haysannay waannu cunnay. Labadaas sannadood aanu maqnayn suuqaasi, 2 sannadood oo kalena in la suuqeeyaa buu qaadanayaa. Wixii lagu dhex cuni lahaa iyo wixii lagu suuqayn lahaa iyo wixii raggaasi meesha ku degi lahaana inaad noogu dartaan baannu rajaynaynaa.
Maanta guul baynu taagannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maayirku inoo dadaalay, in badan baynu sugaynay. Anu ismaan lahayn badee hawshaasi way hawl hilgelaysa, waayo dee Hargeysa maanta suuq bannaanaa may jirin. Hase ahaatee kalsooni aynu ku qabno maayarkeena, Allah ha sharfee, ayaanu isku diiwaangelinay. Kalsooni uuna siiyey baynu ku guurnay.
Alxamdulilah, maanta natiijada waynu haysannaa. Maanta dhul baynu hellay, boosas aynu ku shaqaysanayno, hanti u leenahay baynu hellay. Taa Ilaahay baa laga helaa.
Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa suuqaa layna siiye hantidaa in Ilaahay inagu anfaco, innagiyo wixii ummadda islaamkaaba. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda islaamkaa dhallinyar baynu leenahay, dad waaweyn baynu leenahay, waayeel baynu leenahay, kaariyoon ma riixi karno. Waxaynu samaynaynaa meel hanti haddii Ilaahayna siiyey, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa.
Waxaa guuliyo sharafi ah xafladdan sharafta leh mudan in maanta suuq cusub oo aanu helayno muddo dheer annagoo laamida ku ganacsanaynay, laamida aanu ku ganacsanaynay muddo dheer oo 22 sannadooda malaha intaan adugu qaan gaadhayba laamidaa weyn taagnaa, run ahaantii haddaanu been ka sheegayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka uu ka kow yahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Gebagabadii waxaa isaguna munaasabadda soo xidhay duqa caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana ugu baaqay dhammaanba ganacsatada loo qeybiyey suuqyada cusub inay ilaashadaan suuqyadaasi, isla markaana ay wadajir gacmaha isugu qabsadaan.
Oo farxada anigoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, odaygii magaaladiina, in suuq wanaagsan oo qurux badan oo dhinac walba wadda ka martay oo bus iyo boor lahayn oo xitaa qolal kale ay ku yaallaan dib u casriyeynay, inaad maanta salka dhigaysaan oo ka raysanaysaan buskii iyo boorkii iyo gaadhigii iyo askarigii kolba kooranaya waddaad soo gashay, intaaba inaad ka raysanayso. Alxamdulilah. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa, dee muddadu way dheer tahay, inaad samirteen oo sugteen oo aydaan annaganana dhibin ee ku samirteen oo iska sugteen. Waa laga yaabaa qaarkiin inay sahaayeen malaha waddada baa laydinka rareeyey, malaha suuqa cid kalaa loo wadaa. Maanta alxamdulilah, nasiibkiina meel fiican oo wanaagsan oo waddadii xagga maanta u furantay laami tahay, tii halkan ka gelaysana maalmadaanu furnay, oo maanta qofka waddada markaa roobka maraya uu weerka halkaa ka arkayo meeshii magaalada ugu camirnayda inaa hesheen. Idinkana.